Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films ood oga barateen barnaamijka xiisaha badnaa oo aynu ku qaadaa dhigno taariikhda iyo dhacdooyinka ka dhaca Bollywoodka. Barnaamijkan waxaynu ku lafaguri doonaa taariikhda actarka caanka ah ee Shah Rukh Khan. Inta badan dadku waxay ugu yeeraan King Khan, King of Bollywood, Badshah of Bollywood. Waxa uu wax ka jilay in ka badan 90 filin oo uu ku lahaa muuqaalo dhammaystiran iyo kuwa marti ah. Khan waxa uu taageerayaal aada u fara badan ku leeyahay qaaradda Aasiya iyo daafaha dunida oo dhan, waana shaqsi aada loo taageero, waxaana weliba aada usii taageero qurbo joogta Hindiya oo filimadiisa aada u jecel. Waa shaqsiga labaad ee ugu taajirsan ama ugu hoosan marka laga hadlayo xidigaha filimada jila, waxaana uu haatan haystaa lacag gaaraysa 640 milyan. Sidoo kale shaqada uu Bollywoodka ka qabto waxa uu ku helay aqoonsi caalami ah iyo abaalmarino aada u fara badan. Weliba waxay gaarayaan 14 biladood oo ay shirkadda Filmfare bixiso ayuu ku guuleystay. Khan inta badan aflaanta uu jira waxa ay xambaarsan yihiin fariinta noolaha oo dhammi uusan ka maarmin, sida jacaylka, arrimaha faquuqa iyo xadgudubka, arrimaha jacaylka, arrimaha bulshada, farqiga aragtida diimaha ee u kala dhexeeya bulsho weynta adduunka oo dhan. Intaa waxaa usii dheer inuu filimada ku jiro cudurrada ama xanuunyada lasoo dirsa bani aadanka oo dhibaatada weyn u geysta. Midaas waxay sababtay oo ay Shah Rukh Khan ka dhigtay inay filimadiisa noqdaan kuwo daafaha dunida oo dhan laga daawado. King Khan waxa ay dowladda Hindiya siisay abaalmarinta loo yaqaano Padma Shri, oo ah abaalmarinta afaraad ee ugu darajada sareyso oo ay dowladda Indiya bixiso. Waxaa kaloo dalkaasi Faransiiska ay guddoonsiiyeen laba abaalmarinood oo kala ah abaalmarinta Legion d'Honneur iyo abaalmarinta kale Ordre des Arts et des Lettres. Shah Rukh Khan haddaynu dib ugu laabanno taariikhdiisa hore iyo halka uu ku dhashay iyo meesha uu kasoo jeedo, Shah Rukh Khan waxa uu dhashay 2dii November 1965-tii, waxa uuna ku dhashay magaalada New Delhi. Xidigan markii uu 5 sano jiray waxa uu la noolaa ayeydiis Iftikhaar Axmed, wuxuuna ku noolaa magaalada Bangalore oo ayeydiis ay ka ahayd injineerka ugu sarreeya dekedda magaalada Bangalore. Sida laga soo xigtay Khan, ayeydiis aabihiis dhashay Jan Maxamuud waxa ay kasoo jeedaa ama ka timid Afghanistan. Sidoo kale aabihiis Meer Taaj Maxamuud Khan waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda Bashtuun amaba Pathan. Waxa uu ahaa dadka u ololeeya xorriyadda dalkaasi Hindiya, weliba waxa uu ahaa reer Peshawar oo haatan ka tirsan Peshawar dalkaasi Bakistan ayay ka mid tahay. Sida laga soo xigtay Khan, ayadiis aabihiis dhashay waxay ahayd qof reer Afghanistan ah. Sida laga soo xigtay Khan, sanadkii 2010-kii xogta ugu dambeysay waxaa lagu sheegay in qoyskiisa dhanka aabayaashiis ay ku nool yihiin meesha loo yaqaano Shah Wali Kotal oo haatan ka tirsan dalkaasi Bakistan, magaalada Peshawar. Shah Rukh Khan aabihiis waxa uu ka tirsanaa koox halgamaa ah muslimiin ah, waxaana madax u ahaa Khan Cabdulqafaar Khan oo kasoo horjeeday gumaysigii Ingiriiska ee dhulkaasi Hindiya gumaysanayay. Shah Rukh Khan sidaa daraaddeed aabihiis waxa uu kasoo guuray dalkaasi, waxa uuna usoo guuray magaalada New Delhi sanadku markuu ahaa 1947-kii, ka hor inta aanan la qaybin dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa taariikhda aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan hooyadiis waxaa la yidhahdaa Latifa Fatuma, waxaa dhalay mas-uul sare oo injineer ka ahaa dowladdii dalkaasi Hindiya, waxayna isguursadeen sanadku markuu ahaa 1959-kii Shah Rukh Khan aabihiis iyo hooyadiis. Khan oo bartiisa Twitterka ku qeexaya ayaa yidhi: "Aniga jinsi ahaan waxa aan kasoo jeedaa laba qaybood, labada qayboodna waxay kala yihiin waxaan half ka ahay," buu yidhi, reer Hyderabadi oo hooyadii ayaa reer Hyderabad ah, halfna waxaan ka ahay, buu yidhi, Pathan oo aabahay ayaa kasoo jeeda. Xagga dhaqankana waxaan ka wataa reer Kashmir, maadaama ayeeday ay tahay reer Kashmir. Haddaynu nolosha aabihiis wax ka taabano, Shah Rukh Khan aabihiis waxa ay u deganaa magaalada Rajendra Nagar oo daris laha New Delhi. Aabihiis wuxuu ahaa nin ganacsado maqaaxidla ah oo ku nool nolosha darajada iska dhexe. Shah Rukh Khan waxa uu wax ku bartay St Columba's School ee bartamaha magaalada Delhi. Waxa uu kaloo aada u yaqaanay xirfadaha isboortiska haddaynu raacino kubadda cagta iyo kubadda hookiga. Weliba darajada ugu sarreysa ayuu mar walba ku baasi jiray, waxauna noqday ardayda ugu buundada sarreysa, taasi oo ku mutaystay in la siiyo abaalmarinta loo yaqaano Sword of Honor. Khan wuxuu aada ugu fiicnaa sidoo kale.
Ruwaayadaha iyo bandhigyada iskoolada laga sameeyo. Weliba wuxuu aad isaga dhigi jiray uu jeclaa matalaadooda Mumtaz iyo Amitabh Bachchan. Shah Rukh Khan xilligii waxbarashada iyo yaraantiisii wuxuu saaxiib la ahaa oo ay ruwaayadaha isla matali jireen Amrita Singh oo iyaduna markii dambe atariisha noqotay. Shah Rukh Khan markii dambe waxa uu galay Hansraj College sanadku markuu ahaa 85-tii ilaa 88-dii si darajada koowaad ee jaamacadda qeybteeda economicska ama dhaqaalaha uga qaato. Sidoo kalena xiddigan waqtigaasi waqtiyada uga soo hara waxa uu aadi jiray Delhi Theatre Action Group, waxa uuna jilista filimada iyo madadaalada ka bartay aqoon-yahankii caanka ahaa ee Parry John ee reer England, balse ahaa filim sameeye reer Hindiya. Kadib markuu shahaadada darajada koowaad qaatay, waxa uu haddana bilaabay inuu diyaariyo darajada labaad ee master degree, isaga oo qaatay mass communication kana qaatay jaamacadda Jamia Millia Islamic. Khan isagoo dhalinyaro ah ayay dhibaato lasoo daristay kadib markuu aabihii geeriyooday 1980-kii, waxaana ku dhacay aabihiis cudurka kansarka loo yaqaano. 11 sano kadib waxaa geeriyootay hooyadii sanadku markuu ahaa 91-dii oo uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano sokorta. Khan walaashiis ka weyn waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaano niyadjabka iyo waxqabsi la'aanta. Arrintaasna waxa ay ku noqotay arrin lama filaan oo dhibaato weyn iyo culays lasoo darsay Shah Rukh Khan, waana ku qasbanaa inuu markasta daryeelo xaaladda walaalihiisa. Shah Rukh Khan shaqada TV-ga iyo sida uu u bilaabay iyo kusoo biiristiisa Bollywood haddaan wax ka taabano sanadihii 88-dii ilaa 92-kii, Shah Rukh Khan maadaama uu aqoon-yahan ahaa, sidoo kalena uu xirfad ahaan shahaado ka haystay ruwaayad sameynta, waxaa fursad shaqo siistay ninka caanka ahaa ee lagu magacaabo Lekh Tandon si uu taxanihiisa TV-ga loogu talagalay Dil Dariya uu wax ka jiro sanadihii 1988-dii la bilaabay sameyntiisa, laakiin dib ayuu u dhacay xagga sii deynta ama release gareynta. Sidaa daraaddeed waxaa kasoo hormaray taxanihii kale ee Fuji, kaasi oo noqday midka ugu horreeyay ee TV taxanaha oo uu Shah Rukh Khan jilaa ka ahaa. Kadib waxaa ugu xigay oo uu ammaan badan ku helay taxanihii Circus sanadihii 1989-kii ilaa 90-kii oo uu isna lahaa Aziz Mehra. Taxanaha kale ee Idiot 91-dii oo uu lahaa Mani Kaul. Wixii markaa ka dambeeyay taxano badan ayuu sameeyey, waxa uuna aad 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 dadku ay u ammaaneen qaab jiliinkiisa, kuna sheegeen inuu matali karo Dilip Kumar, balse Shah Rukh Khan arrintaas dhag jalaqo muusan siin maadaama murugo badani ay daris la ahayd. Shah Rukh Khan waxa uu go'aansaday inuu filimada ku biiro sanadkii 91-kii bishii Abriil, maadaama ay ka hari weyday murugadii kasoo gaartay geeridii hooyadii, uuna sheegay inuu shaqo badan qabto si uu u hilmaamo xasuusta hooyadiis ee maskaxdiisa markasta ku taagan. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii taariikhda Shah Rukh Khan oo aad kala socotaan Saxafi Films. Waad ku mahadsantihiin qaabka habsamida leh ee aad barnaamijka ugu taxantihiin, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan markasta idinka xaqibtirno. Waxa uu kasoo guuray Shah Rukh Khan magaalada Delhi, waxa uuna yimid magaalada Bombay oo xarunta u ah Bollywoodka ah, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo filmadii u horreeyey, waxauna uu qandaraas u saxiixay afar filim. Dalabkii ugu horreeyey waxa uu ka helay Hema Malini oo u dhibtay filimkeedii Dil Aashna Hai, laakiin filimkaasi waxaa kasoo hormaray filimkii Deewana ee ahaa midkii labaad ee uu saxiixo, waxaana tiyaatarka laga hor daawaday Deewana sanadku markuu ahaa 92-kii, gaar ahaan bishii Juun, halka Dil Aashna Hai la daawaday December 92-kii. Filimka Deewana Khan waxa uu la jilaayay Divya Bhatt iyo Rishi Kapoor, wuxuuna xidigan ku helay ammaan badan isagoo filimka hitig noqday. Sidoo kalena abaalmarinta Filmfare atooraha Bollywoodka ku cusub la siiyay midka ugu wanaagsan ayuu ku qaatay. Isla sanadkii 92-kii Shah Rukh Khan waxaa usoo baxay filimadii Chamatkar iyo Raju Ban Gaya Gentleman. Wixii markaasi xigayna waxa uu masraxa Bollywoodka ku noqday mid si tartiib tartiiba hadba kor ugu soo kaco. Haddaan wax ka taabano Shah Rukh Khan iyo jiliinkiisii xagga laadirnimada, sanadkii 93-kii Shah Rukh Khan waxa uu tijaabiyey doorar ay ka cabsan jireen atoorayaal Bollywoodka. Waxa uu ku jiray weji laadirnimaha filimada Kaladar iyo Baazigar. Labada filim guulo taariikhi ayay gaareen, sidoo kalena Shah Rukh Khan aqoonsi caalami ah ayuu ku muteystay. Filimka Dar wuxuu Khan u suurageliyey inuu xiriir taariikhi ah la yeesho filim sameeyaha Yash Chopra iyo shirkadda Yash Raj Films. Sidoo kalena filimka Baazigar abaalmarinta atooraha ugu fiican oo ay shirkadda Filmfare bixisay ayuu markii ugu horreysay ku qaatay. Isla sanadkii 93-kii Khan wuxuu sameeyey filimkii Maya Memsaab, kaasi oo muran badan dhaliyey, waayo waxaa lagu duubay muuqaal isagoo qaawan, inkastoo guddiga jaansuureynta filimada Hindiya ay muuqaalkan diideen in bulshada la tuso. Khan muuqaalka uu duubay dib ayuu uga qoomameyey oo ka shalayay, wuxuuna go'aan ku gaaray inuusan mustaqbalka.
Filim dambe jirkiisa kusoo bandhigin ama muuqaal dareen uusan dumar la wadaagin. Shah Rukh Khan sanadkii 94-kii waxa uu la yimid filimkii Kabhi Haan Kabhi Naa ee uu iska lahaa Kundan Shah Khan. Doorka filimkan wuxuu ku tilmaamay midkii ugu jecel filimada uu sameeyay taariikh ahaan, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta Filmfare Critics Award for Best Performance. Sidoo kale isla sanadkii 94-kii wuxuu sameeyey filimkii Anjaam oo ay Madhuri Dixit la sameysay, wuxuuna ku qaatay abaalmarintii laadarkii ugu wanaagsanaa ee Filmfare bixiso, Festivalian Award. Khan wuxuu sanadkii 94-kii halis weyn ayaan u bareeray, mana jiro atoore caana oo diyaar u ahaa sameynta wejiyada laadarnimada, laakiin aniga halista ayaan qaatay, ayaan asaagayga kaga fiicnaaday. Shah Rukh Khan iyo markii loo aqoonsaday atooraha filimada jacaylka ah looga haray amaba ku caanbaxay. La yaabka Khan sanadkii 1995 wuxuu la yimid toddoba filim, waana arrin qariib ah in xilligaa la arko. Filimkiisi koowaad 95-tii wuxuu ahaa Karan Arjun oo Rekha Roshan lahaa, waxaana la jiray Salman Khan iyo Kajol. Filimkan waxa uu noqday blockbuster all time, laakiin filimkii Hindiya iyo caalamka ku qabsaday ayuu la yimid qaybihii dambe ee 95-kii, waana Dilwale Dulhania Le Jayenge oo Aditya Chopra u sameeyey, waxaana la jishay Kajol. Shah Rukh Khan markii hore wuxuu ka madax adeegay inuu noqdo atoore jacayl, laakiin markii doorkan uu sameeyey isaga iska dhaafay, dadka oo dhan ayaa kula taliyeen inuu mar walba filimada qalbiga taabanaya soo qaato ama uu jiliinkooda badiyo. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Shah Rukh Khan oo aad kala socotaan Saxafi Films. Dilwale Dulhania Le Jayenge waxa uu noqday all time blockbuster iyo dhammaan kooxda filimka la jileen abaalmarino walba oo caalami ah iyaga ayaa aruursaday, waxaana lagu qaatay 10 abaalmarin oo ay Filmfare bixiso oo uu ku jiro Shah Rukh Khan oo mar labaad atooraha ugu fiican la siiyey. Filimada uu sameeyey Shah Rukh Khan 96-kii waxa uu sameeyey filimadii kala ahaa English Bapudi, Singham iyo Chahat iyo Army. Intuba waxay ahayn filimo iska flop ah. 97-kii waxa uu soo rogaal celiyey, wuxuuna xidigan la yimid filimkiisa Yes Boss, wuxuuna noqday filim hit ah. Pardes isaguna super hit ayuu noqday, halka filimkii Yash Chopra lahaa Dil To Pagal Hai oo Shah Rukh Khan ay jileen Madhuri iyo Karishma Kapoor iyo Akshay Kumar uu ahaa filim blockbuster ah. Dil To Pagal Hai markii Khan wuxuu ku muujiyey inuu jilista jacaylka loogu dhowaan karin, wuxuuna ku qaatay atooraha sanadka ugu fiican markii saddexaad. 98-kii saddex filim ayuu hogaamiye ka noqday uu la yimid Shah Rukh Khan. Filimadaasna waxay kala ahaayeen Duplicate iyo Dil Se Balse. Filimka laga yaabay ilaa haatan la hadal haya ayuu la yimid Kuch Kuch Hota Hai, kaas oo all time blockbuster noqday. Khan aabaha jaceylka ayaa loo caleema saaray, wuxuuna Kuch Kuch Hota Hai ku qaatay atoorihii ugu wanaagsanaa markii afaraad raad, weliba 2 sano oo xiriir ayuu ku guuleystay. Shah Rukh Khan iyo sameyntii weji ku cusub markii uu bilaabay iyo halista uu kala kulmay. Khan shuruudii lagu yaqiinay wuu jabiyey sanadkii 99-kii, wuxuuna sameeyey markii ugu horreysay filim shactiro dhammaystiran, waana filimkii Baadshah. Inkastoo filimka uu guul dhexdhexaada keenay, haddana waxyaabo badan oo Shah Rukh Khan laga filayay ma aysan kasoo bixin tijaabada uu sameeyey wejiga cusba. Khan sanadkii 99-kii waxa uu bilaabay inuu qarash gareeyo noqdo, isaga oo shirkadda Dreams Unlimited ku midoobeen Juhi Chawla iyo filim sameeyaha Aziz Mirza. Shirkadda filimka ugu horreysay oo ay maalgelisay wuxuu ahaa filimkii Phir Bhi Dil Hai Hindustani sanadka 2000, waxa uu noqday filim guul daraystay, waxaana tiyaatarada loo saaray hal toddobaad kadib markii Kaho Naa Pyaar Hai asna sideentiisii ay socotay. Waxayna dadka filimada ka faallooday ay sheegeen in Hrithik Roshan uu fanka ku cusub uu dulmaray Shah Rukh Khan oo fanka ku xididaystay xilligaasi. Khan waxa uu si bilaasha ama lacag la-aana uu ku jilay filimkii reer Tamil Hey Ram sanadkii 2000, sababtana waxay ahayd inuu Kamal Xasan shaashada la wadaago. Filimkan sheeka ahaan aad ayaa loo ammaanay, sidoo kalena Khan booskiisii ammaan ballaaran ayuu ku mutaystay. Mar kale sanadkii 2001-dii shirkadda Dreams Unlimited waxay kharash garaysay filimkeedii Asok. Filimkana wuxuu noqday filim guuldaraystay, waxaana dhacday in shirkadda Dreams Unlimited oo ay Shah Rukh Khan, Juhi Chawla iyo Aziz Mirza lahaayeen lagu kala tago, maadaama ay khasaaro joogtaa la kulmeen 3dii sano ee ay jirtay. Khan dhibaato weyn ayaana soo gaartay xilli uu wax ka duubayay filimkii Shakti the Power. Inkastoo uu muuqaalka marti ku ahaa, haddana laf dhabarta ayuu jug xoogan ka gaartay, taasi oo qasabtay in muddo kooban hawada ka maqnaado, waxaana qalin uu ku galay Wellington Hospital ee magaalada London si xaaladiisa dhabarka loo xaliyo dhibka kasoo gaaray. Sanadkii 2001-dii Shah Rukh Khan waxa uu dhigay rikoor caalamiya, maadaama filimkii Kabhi Khushi Kabhie Gham uu gudaha Hindiya blockbuster ka noqday, sidoo kalena uu suuqyada caalamka ka noqday all time blockbuster, weliba iskoorka uu daafaha caalamka ka dhigay muddo 6 sana ayuu ku qaadatay in Bollywoodka laga jabiyo. Sanadkii 2012 marka hore Bollywoodka ayuu la soo wareegay, maadaama filimkii Sanjay Leela Bhansali iska lahaa Devdas uu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan, wuxuuna Devdas markaasi noqday filimkii ugu qaalisanaa ee abadbaad Bollywoodka sameeyaan, maadaama lagu qarash gareeyay lacag gaaraysa 7.7 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana filimkaasi kasoo xarootay lacag gaaraysa 13 milyan oo doolar daafaha dunida oo dhan. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijka aynu kaga falanqoonaynay atooraha caanka ee Shah Rukh Khan. Khan 2003dii si wanaagsan ayuu filimaanta u jilay, inkastoo filimadii sanadkaasi uu sameeyey aysan guulo waaweyn dunida ka keenin. Waxaa kamid ahaa filimadiisii Kal Ho Naa Ho iyo Chalte Chalte. Shah Rukh Khan waxa uu sameeyey 2004tii filimkii Swades. Inkastoo filimkan ganacsi ahaan uu guul daraystay, haddana sheeka ahaan mid caalami ayuu noqday, wuxuuna ku qaatay atooraha ugu wanaagsan Bollywoodka abaalmarinta Filmfare bixiso. Swades waxa uu noqday filimkii ugu horreeyay ee Hindi ah kaas oo lagu dhex duubo xarunta cirbixiyanada sida weyn looga dambeeya ee NASA. Filimkiisii labaad Veer Zaara ee waa midkii uu Bollywoodka kaga yaabsaday, maadaama uu noqday filimkii lacagaha ugu badan soo xereeyay sanadkii 2004tii, isagoo keenay 14 milyan gudaha iyo dibadda dalka Hindiya. Sanadkii 2006dii wuxuu mar kale la shaqeeyay saaxiibkiis Karan Johar, isagoo uu sameeyey filimkii Kabhi Alvida Naa Kehna. Filimkan gudaha Hindiya guul dhexdhexaada ayuu ka keenay laga keenay, balse suuqyada caalamka lacago xad dhaaf ah ayuu ka keenay, wuxuuna soo xareeyay 17 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Isla sanadkii 2006dii wuxuu sameeyey filimkii Don ee uu ku mataliyey weji laba weji, sidoo kalena qaab jiliinka lagu ammaanay, wuxuuna filimka noqday hit weyn. Sanadkii 2007dii ayuu King Khan mar kale awoodiisii cirka geliyay, weliba weji cusub ayuu la yimid, maadaama uu dhanka sportiska tijaabiyey filimkii Chak De India. Maamuus iyo maqaam ayuu ka helay, waxaana lagu doodaa inuu mudnaa in sanadka abaalmarinta National Film Award ee uusan weli ku guuleysan lagu siiyo. Chak De India atooraha ugu fiican Bollywoodka ayay shirkadda Filmfare ku siisay. Sidoo kalena filimkiisii Om Shanti Om wuxuu uu noqday filimkii ugu weynaa sanadkii 2007 ee Bollywoodka sameeyeen, maadaama uu blockbuster noqday. Khan sanadkii 2008 wuxuu mar saddexaad la shaqeeyay saaxiibkiis Aditya Chopra, waxa uuna sameeyey filimkii Rab Ne Bana Dil Jodi oo ay la jishay Anushka Sharma. Cajiibka filimkan waxa uu noqday blockbuster, sidoo kalena bandhig ahaan iyo sheeko ahaan waxa uu ka mid noqday aflaanta ugu wanaagsan ee uu sameeyo Shah Rukh Khan. Bishii December 2008 Khan dhaawac dhanka garabka ayaa soo gaaray xilli uu duubayay filimkii Dulha Mil Gaya, taasina waxaa ku qasabtay inuu muddo filimada jilista ka nasto. Balse Bollywood nasiib xumo waxa uu iska diiday filimkii Slumdog Millionaire 2008 oo ahaa filim caalami ah, waxaana booskiisa uu diiday aqbalay Anil Kapoor oo filimkaasi jilay. Slumdog Millionaire waxaa lagu qaatay in ka badan 13 bilood oo Hollywood ah. Shah Rukh Khan ayaa midaas kaga jawaabay inuu sameeyo filimkii My Name is Khan sanadkii 2007dii, waana filimka caalami ah oo fariin adag xambaarsanaa. Shah Rukh Khan ayaa ku fikiriyay sanado badan inuu sameeyo filim muujinaya in qof walba oo muslima uusan argagixiso ahayn, wuxuuna ka dalbaday fikradaasi inuu caalamka la wadaago isagoo saaxiibkiis Karan Johar kaashanaya. Khan filimkan abaalmarino sideed ah Filmfare ayuu ku qaatay, wuxuuna barbareeyay rikoorkii Dilip Kumar u yiilay oo horey sideed jeer biladan ugu guuleystay. Daawadayaal, waxaynu weli bartanka kaga jirnaa taariikhda aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan filimkiisii My Name is Khan waxa uu noqday filimka ugu weynaa oo ebid Bollywood ka sameeyaan, kaasi oo suuqyada caalamka rikoor ka dhigay, maadaama 25 milyan uu soo xareeyay daafaha dunida oo dhan. Sanadkii 2011kii wuxuu la yimid filimkiisii Ra.One iyo Don 2, labadaba hit ay dhammaystiran ayay mid walba noqdeen, laakiin filimka Don 2 ayuu xidigan ammaan fara badan ku helay actionkii uu kusoo bandhigay, sida uu tuugnimada filimka Bollywoodka lagu jiro ugu dhigay midii ugu caalamisanayd. Master Khan sanadkii 2012kii wuxuu dib ugu laabtay sameynta filimka jacaylka, wuxuuna sameeyey filimkii Jab Tak Hai Jaan oo uu iska lahaa saaxiibkiisa Yash Chopra, waana filimkii ugu dambeeyey oo uu Yash Chopra sameeyo, maadaama uu geeriyooday kahor intaana filimka masraxyada la keenin. Khan shuruucdii lagu yaqiinay ayuu ku jabiyey filimkii, maadaama uu markii ugu horreysay shaashada horteeda atariisho shumis dhanka faruuryaha la wadaagay, waana atariishada caanka ah ee Katrina Kaif oo haatan saaxiibada ay yihiin Ranbir Kapoor. Jab Tak Hai Jaan waxa uu noqday filim hit ah, balse mar Dambe dib uma u soo celinin filimkan mucjisada Khan iyo Yash Chopra looga bartay inay filimada kusoo bandhigaan, wuxuuna isku noqday filim iska dhexdhexaada. Sanadihii 2013-ka Shah Rukh Khan waxa uu leeyahay filimkii Bollywoodka gilgilay ee Chennai Express. Wuxuu xidigan jabiyey rekoorkii Aamir Khan u yiilay, maadaama filimka Three Idiots uu 4 sano ahaa filimka lacagta ugu badan usoo xareeyay gudaha Hindiya, laakiin Chennai Express ayaa rikoorkiisii dhaafay. Sidoo kalena Chennai Express wuxuu soo xareeyay 400 oo karoor, 61 milyan oo dollar u dhigantaa, waa isku darka gudaha Hindiya ee daafaha caalamka, wuxuuna Khan ku helay macaash waali ah. Sanadku markuu ahaa 2014-kii waxa uu Shah Rukh Khan la yimid filimkii superhit ka noqday Happy New Year ee Diwali la daawaday. Filimkan guul weyn ayuu gaaray, balse dadka taageeraha ka Khan waxay ku dhaliileen keliya inuu ganacsi xooga saaray, balse uusan la imaanin sheeko cajiib badan. Shah Rukh Khan iyo cadaadiska saaran sida uu uga isaga dejin lahaa Khan, dadka ka faallooda filimada waxay u arkaan xidigan inuusan haatan xooga saarin sameynta filimada sheekooyinka wacan leh ee uu ku caanbaxay. My Name is Khan 2010-kii wixii ka dambeeyay Khan ma sameynin filim si weyn sheekadiisa loola cajabay, waana runo arrintaasi waxaa xaqiiqa u ah guulaha waaweyn ma uusan gaarin, laakiin sheekooyinkiisa waxay iska hayn kuwa iskaga dhexaada. Khan culeyska weli kama tegin, waayo labadiisa filin ee ugu dambeeyay Dilwale iyo Fan gudaha Hindiya ganacsi wacan kama aysan sameynin. Filimkii Dilwale ee sanadkii hore uu sameeyey, filimkii sanadkii hore uu sameeyey waxa uu ahaa mid natiijadiisa ka dhexdhexaada, inkastoo suuqyada caalamka uu iska ahaa lacagtiisa haddii la qiimeeyay markii gudaha dalka la isu geeyay lacag fiican oo 26 milyan oo dollar ah, una blockbuster weyn noqday. Haddana filimka gudaha Hindiya ayuu ku fashilmay, maadaama heerkii laga filayay uusan gaarin. Waliba Shah Rukh Khan iyo Kajol filim ay wadaan inta badan hit dhammaystiran ayuu noqon jiray. Sanadka 2016-kii bishiisii Abriil waxa uu soo baxay filimkiisii Fan oo laba door uu ku matalayay, balse nasiib darro Fan flop ayuu ka noqday. Weliba waxaa wax naadira in Shah Rukh Khan filimkiisii flop noqdo ama uu guuldareysto. Shah Rukh Khan bishii November sanadkii 2016-kii waxaa usoo baxay filimkiisii Teri Zindagi Hai oo ay la waday Alia Bhatt hogaamiyaha ka ahayd. Tana superstarkan door xiisa badan ayuu filimkan ku lahaa, waxaana filimkaasi uu ahaa filim suuqyada qaarkood aada uga gadmay. Shah Rukh Khan waxa uu sanadkan 2017-ka soo bandhigay filimkiisii Raees oo la masraxa la saaray 26-kii Janaayo, waxa uuna ahaa filim lacag fiicani ay kasoo xarootay, balse qiimeynta box office-ka ay weli socoto. Daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa taariikhda Shah Rukh Khan iyo jiliinkiisii xagga filimada. Sidoo kale Shah Rukh Khan waxa uu isla sanadkan 2017-ka sameynayaa filimkiisii jacaylka ah uu la wadaagayo atariishada caanka ee Anushka Sharma, waana filimka The Ring, waxaana filimka iskale Imtiaz Cali, waxaana uu soo bixi doonaa bisha Agosto ee 2017-ka hadduu Ilaahay awoodda raali ka noqdo. Haddaba Kay Khan waa super star aada culeys u saaran yahay. Culeyska saaranna waxa uu soo bilaabay sanadihii 2010-kii, mana aysan dhicin inuu Shah Rukh Khan muddo 5 sana gudahood uu abaalmarinta Filmfare uu ka maqnaado. Sidoo kale xidigan waxaa saaran cadaadis xoogan, maadaama ay labada xidig oo ay sida gaarka u xifaaltamaan Aamir Khan iyo Salman Khan filmadoodii gudaha Hindiyo 300 oo karoor kasoo xoreeyaan. Shah Rukh Khan waxaa looga fadhiyaa in filimadiisa xiga ay darajadan soo gaaraan. Khan iyo noloshiisa gaarka iyo qoyskiisa haddaynu wax ka taabano, Shah Rukh Khan waxaa muddo 6 sana ay jacayl wada jilayeen gabadha Gauri Chhibber. Sidoo kale xilli badan ayay isla qaateen, waxayna isbarteen xilli uu xidigan halgan ugu jiray inuu shaqo helo. Gauri Chhibber ayaa si weyn Shah Rukh Khan u caawisay, gaar ahaan dhanka niyad dhiska noloshiisa marka ay dhibaato lasoo daristo. Labadana maalin waxa ay si rasmi u aqalgaleen 25-kii Oktoobar 1991-dii, markii ay muddo 6 sana wada socdeen oo ay shukaansigoodii soo dhammaysteen. Haddii aynu fiirino arooskooda, waxa uu dhacay laba qaybood oo ah midda diinta Islaamka iyo midda diinta Hinduuga ah. Labada aroosba waa la dhigay. Labadan lamaane ee wiilkooda curadka ah Aryan Khan waxa uu dhashay sanadkii 97-kii, halka gabadhooda Suhana ay dhalatay 2000. Sidoo kale wiilkooda yaraanka ee Abraham Khan waxa uu dhashay 2013-kii, balse nidaam muran badan dhaliyay ayuu ku dhashay, waayo Abraham naag kale ayaa uurka ku qaaday, 9 bilood caloosha ku siday, waxaana lagu dhalay nidaamka loo yaqaano surrogate.
Khan waxa uu sheegay inuu yahay qof Muslin ah, diinta Islaamka ku xeel dheer. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu tixgelinayo sidoo kalena qiimeeyo diinta Hinduuga oo ay xaaskiisa Gauri Khan aaminsan tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in caruurtiisa labada diimood ay ku dhaqmaan, Islaam iyo Hinduu, laakiin waxa uu sheegay marka ay guriga wada joogaan caruurtiisa inay ku dhaqmaan diinta Islaamka iyo akhriska Qur-aanka oo uu mudnaanta koowaad leeyahay, balse sidoo kalena dhaqanka Hinduuga iyo xafladaha ay dhigtaan sanad walba ay Gauri Khan kula dabaaldegaan. Dhanka kale, Shah Rukh Khan waxa uu leeyahay koox ciyaarta cricketka ciyaarta oo lagu magacaabo Kolkata Knight Riders, KKR, waxayna isla iibsadeen sanadkii 2008-dii kooxdan Juhi Chawla iyo saygeeda Jay Mehta, iyagoo ku iibsadeen milkiyada kooxdan lacag gaaraysa 75 milyan dhibic 09 milyan dollarka ah. 3 sano ee ugu horreysay Shah Rukh Khan kooxdan hoos u dhac ayay haysatay, sidoo kale qarash badan ayaa kaga baxay, bal sanadii 2012 ilaa 2014 horyaalka Hindiya ee cricketka ayay ku guuleysteen, waxa uuna Khan ka helay lacaga badan. Khan waa hantiile awood badan, waxa uuna ganacsi badan ku leeyahay meelo ka baxsan Hindiya. Sidoo kalena xidigan dhismo aada u weyn ayuu magaalada London ku yaala ku iibsaday lacag gaaraysa 20 milyan oo dollar. Sidoo kalena villa weyn waxa uu ku leeyahay dhismaha timirta ee Dubai, Palm Jumeirah in Dubai. Shah Rukh Khan waa shaqsi si walba dakhli u abuura, waxaana la sheegay in xidigan haddii lagu casumo aroos gudaha Hindiya ka dhacaya uu ama daafaha caalamka ka qaybgalkiisa inuu ku qaato lacag gaaraysa 15,000 oo dollar. Haddii uu heshiiska ku jiro inuu arooska ka ciyaaran ama uu maalmo goobta ku sugnaadana, waxa uu qaataa lacag gaaraysa 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Daawadayaal, intaas haddaynu kusoo gabagabayno aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan oo aad ka dheehanayseen ama ka daawanayseen Saxafi Films. Inagoo isku duubanoo baaxay Saxafi Filmsna, waxaan idin leenahay ha mogaanina inaad tirahdaan subscribe Saxafi Films, fikirkiina iyo codsiyada aad qabtaana inaad noo reebtaan marna ha mogaanina. Daawadayaal, inagoo isku duubanoo baaxay Saxafi Films, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo is arag dambe oo xiiso leh.